Guddigii dhexdhexaadinta isku xil saartay siday u xalin lahaayeen khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee la xidhiidhay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ee isugu jira ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, abwaanada iyo xubnaha kala duwan ayaa shaaciyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka asxaabta mucaaridka ay ka aqbaleen dhexdhexaadinta guddigaasi. Waxaanu guddoomiyaha guddigani Maxamed Axmed Faarax oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ogolaaday in la sii daayo xubnaha xidhan ee ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaari karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyne aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddigani ayaa shaaciyey magacyada ay guddigoodu ka kooban tahay.
Xaaji Muuse Xirsi Abokor oo ag fadhiya, Maxamuud Qaalib oo ku xiga, Sheekh Ciise Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed, Kayse Shukri Jaamac, Abwaan Yuusuf Shaacir, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo maqan oo guddida ku jira, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, Sheekh Albani, Sheekh Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed waa madaxda Haas, shirkadda Haas oo isaguna guddida ku jira, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Xasan Bulbul, Cismaan Kaahin, Cismaan Kaahin Axmed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Yuusuf Ducaale Bare, Cali Xasan Cali Gobonimo, Jaamac Rooble Xirsi, Cali Maxamed Saalax Cajab xagga dambe fadhiya, iyo anigoo ah Maxamed Axmed Faarax. Waa guddida, waa intaa magacyadooda.
Inkastay warbaahinta isku dayday inay halkaasi su-aalo ku weydiisa guddigaasi, gebi ahaanba way ka gaabsadeen. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.